Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha iskale kursiga Hoob 135 ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo eedeyn oo ka soo yeeray qaar ka mid ah odayaasha beesha, taasi oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha inay boob ku hayaan kursiga Hoob 135. Waxaana waxgaradkani ay raaligelin ka bixiyeen hadalladaasi, waxaana ay sheegeen in kursigani uu yahay mid furan, islamarkaana qof walba oo musharaxa uu xaq u leeyahay inuu tartamo. Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkan ayaa halkaas hadallo kooban ka jeediyey, waxaana ay raaligelin ugu direen madaxweynaha iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Waxaana dhinaca kale ay caddeeyeen in kursiga Hoob 135 qof walba oo beesha ka mida uu u tartami doono.
Xalay waxaa dhacay warqad been abuur ah oo aan madaxweynaha iyo nabadoonnada aysan ogeyn in layska soo qortay, 9 saac xalay la soo geliyey, laga daba tegey, tuugadii la jeebeeyey, warqadii meesha laga bixiyey. Aad baa ugu faraxsanahay inaan soo jeedno dhallinyarada aqoon-yahanka beesha inay soo jeedaan, ay kursigooda ilaashanayaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Marka xigta, saaki waxaa dhacay shir jaraa'id inay qabtaan nin doonayo inuu masiir ummadeed qaato, haddana xado, derbi ka boodo. Ninkaasi nin lagu aamini karo ma aha. Nin kursi habeen 9 saac xadayo oo derbi ka boodayo ma aha wax la aamini karo. Taariikhiisii horena waa ognahay, waan naqaan. Nin la aamini karo maaha. Beesha Abtisame waxaan ugu digayaa inay iska ilaaliyaan. 100 qalad ay soo galeen, inaan sanadkan la gelin qalad. Waxa istaahilo la raadiyo, qofka la siiyo la raadiyo.
In awalan horta raaligelin aan ka bixiyo, aan ka siimo dowlad goboleedka Hirshabelle ugu sarreeya madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiirkeenna arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadlo. Waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay, raaligelin aan ka bixinaynaa. Nimanka meesha ka hadlina ee sheeganaya xildhibaan ee bahalka ee sheeganaya nabadoonnimada iyo dhaqanka, dhaqan iyo nabadoonnimo haddii annaga ay noo yihiin, annagoo ag fadhinaa la arki lahay oo la joogno ayaga. Halhalay u hadlayeen, kaligooday ahaayeen. Nabadoonadeena hadday joogaan meeshaan fadhinay, xildhibaanadeena iyo madaxdeena o dhan. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi ka raalli ahaado.
Waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad aan ugu xunnahay oo aan daba taagannahay dhibkii iyo dhibkii dadkii loo geystay, madaxda sharafta leh loo geystay, ayaa waxaan ka nahay tacsiyo. Wax walba oo dhaco oo qof u halleeyo, qofaa wanaajiyo. Marka annaga waxaan diyaar u nahay madaxda sharafta leh, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan maamulka Hirshabeelle. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa xumaanta iyo dhibaatadii loo geystay ayaan aan ka gacan marinaynaa, raallina ha naga ahaato. Midda kale, ninkaa sheegay in uu yahay macnaha nabadoonka, wuxuu yidhi nabadoonna aan laka siinin iyo masiirka Beledweyne annagaa nalka warsana. Ninka uu asaga uu raadinayo oo wax uu raadinayo uu taagan yahay Minnesota ka yimid. Qoftaan annaga aan waxu rabnana magaaladay ku dhalatay ku joogtaa, weligeed meel ma aadin, baasaboor ma qabto oo la yidhaahdo isheeg ajnabi ma qabto, meeshay ku dhalatay. Marka nin Minnesota kursi u qaadayo annaga ma rabno. Waxaan rabnaa mid macnaha dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa wax u qabanayo.
Ugu horeyn waxaan halkan raaligelin iyo tacsi uga dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Aflagaadadii qayaxneed ee loo geystay ayaan ka raaligelinayaa. Waxaana rajaynayaa dhammaan bulshadan iyo aqoon-yahankan halkaan isugu yimid inaad raaligelintan iyo inaad ila qaadaan.
Tan kaleento, odayaasha saaka shirka jaraa'id qabtay intaanoo dhan oo mas-uuliyiin iyo maxay ta nabadoonna waxay ka dhexaysaa kursigaas. Dhammaanteen annagaa fiirsanayno. Hal qof iyo laba qof oo qabqablayna kursigaas uma talin karaano, annagana ma aqbalayno.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Nuur oo loo yaqaan Xildhibaan Yemeni Ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda, isagoo uu sheegay in hadaladii gafka ahaa ee ka soo yeeray qaar ka mid a waxgaradka beesha inay ka raaligelinayaan, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in musharax walba oo beesha ah uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga.
Madaxda Hirshabeelle ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda ee wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale ee Hirshabeelle, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin tallaabada ammaanta iyo bogaadinta mudan ee aad qaadeen oo aad uga hortagteen dhaca iyo boobka lala damacsanaa in kursigan loogu xidho qof gaar ah. Waa ku mahadsantihiin tallaabadaas. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada tirsiga ee kursigan tirsigiisu yahay 135, waxaan leeyahay mahadsanidiin, mahadsanidiin 1001 jeer. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.